Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kasta oo aad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo oo aan dul istaago falanqaynta iyo faallada 26-kii Juun, maalintii uu Ingiriisku sheegay in uu wareejinayo waqooyiga Soomaaliya, taasoo markii hore taba lagu ballansanaa 1949-kii markii aynu qaadanaynay gobonnimada, isla markaana adduunka uu ku talagalay inuuna gaarsiiyo tababarka iyo fariisinta dowladnimo. 1950-kiina la hirgeliyey. 26-ka Juun oo ku aadanayd calankii 1954-kii Muqdisho la suray in Hargeysana la suro, taasoo lagu ballansanaa ummadda Soomaaliyeed ee berigaa joogtayna ay garashadeedu taas ahayd oo ay u arkayeen in dowladnimadoodii iyo dalkoodii iyo dadnimadoodii ay kala soo noqdaan gumaysigii gacanta ku hayay ee caddaanka ahaa, oo ay dalkooda iyo danahooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda iyo dowladoodaba inay iyagu dhaqdaan ama hashooda ay kasoo qaataan caddaankii ka haystay. 26-kii Juun oo ku beegnayd habeen hore oo aan aada ugu fiirsanayay ayaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado wixii iga soo baxay xafladihii la qabanayay. Marka koowaadee waxba hambalyeyn maayo, u dabaaldegi maayo, sababta oo ah meesha aniga igama muuqato wax loo dabaaldego iyo wax la bogaadiyo iyo wax laga falceliyo oo looga falceliyo hab sida dad gobonnimadoodii haysta oo kale. Calankii berigaa la suray oo go-go-an oo qaybado qolaba qabiilba uu qayb goostay, meesha waa ka maqan yahay calankii. Waad ogtihiinoo calamada maanta calankaasi uu u qaybsamay buluugga ahaa iyo xidigtii caddayd, isaga oo rifmay dullaysan meelaha uu suran yahay waad ogtihiinoo aadka u yar. Sidaa darteed ima muuqato dal iyo dowladnimo iyo calan loo dabaaldego oo aan maanta gacanta ku hayno. Dembi kuma hadlaayee ma arag dowladdan rabaye isma doorin gaalkan diray iyo kan daarta maanta ku jira kuwa ku jirjira. Dad iyo dal iyo dowlad la dullaystay baynu haysanaa oo baaba ah oo gumaysigii dhaamay. Anigu sidaa darteed ma garanayo waxaan u hambaliyey iyo waxaan ka hambaliyay tona. Iyada halkaasaan uga tegayaa. Dadkii u dabaaldegayana waa aqoontood iyo aragtidood, intaana iyagoo u dhaafi maayo, laakiin inta munaafiqiinta ayaan doonayaa inaan dul istaago iyo fadeexadihii iyo ceebtii meeshaa ka soo baxay. Waxaan keliyoon ka hambalyeynayaa horta saddex bay u kala baxeenoo saddexda khudbadood ee aan soo qaadanayo ama saddexda xafladood ee aan aada u eegay waxay ahaayeen tii ka dhacday magaalada Hargeysa, tii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo tii ka dhacday Laascaanood. Waxaan aada ugu mahad celinayaa una ducaynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo khudbad aada u qaaya badan oo taariikhi ah oo taariikh ka warramaysa ka hadlay. Inta kaleeto labada meelood oo kaleetana waxay ahaayeen munaafaqnimo iyo been iyo waxaan daacad ka ahayn kuwa hadlaya afkooda iyo uurkooda aan wada socon. Waxaan leeyahay saddexduba waxay la hadlayeen saddexda meeloodba dadka la joogay horta la hadlayeen iyagu taariikhna kamay, marka laga reebo Garaad Jaamac, Hargeysa iyo Muqdisho xafladihii ka dhacaya tii Xasan Sheekh iyo tii Muuse Biixi lama kama hadlaynin run ee waxay la hadlayeen dadka meesha jooga iyo caqliyadooda bay la hadlayeen. Xasan Sheekh wuxuu la hadlayay dadka meesha jooga oo iyagu Soomaali doon iyo dowladnimo iyo calan waxaan ahayn aan la hor keeni karin, laakiin la khiyaamayn karo oo munaafaqnimadiisa uu la hor joogi karo. Marka wuu isku dhisay iska munaafaqadaysneed dadku la hadlayay, dadkuna waxa ay accept garan karaan ama aqbali karaan intuu sheegaya ahay. Hargeysa intii dadka meeshaa jooga ay aqbali lahayd oo ahayd ifka Soomaali baan ugu necabnahay, axmaarkaana xiga, dhulkaynanu siinaynaa, abaagadhaynu nahay, intaas iyo afkii Oromadaad arkaysay waa dadkaasi waxa ay doonayaan ay jecel yihiin oo iyaga caqligoodu la hadlayay. Nin waliba dadka la jooga caqligoodu la hadlayay ama ka hadlayay.
Intaa markaan intaa ugu gudbo, waxaan doonayaa marka hore inaan dul istaago Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ereyada uu ku celceliyey waxaa iigu yaab badnaa: been baan saxayaho, been baa layga sheegay buu leeyahay, been markhaati leh buuna markaa sheegayaa. War been waxaa ugu liidata tan la og yahay. Wuxuu yidhi annaga miyaa wax nagala weydiiyey waagii Berbera ay Imaaraadku qaadanayeen ee ay lahaayeen haddii lay ku riyo 51 mase ha 51-ka ee ay Itoobiyaanka siinayeen 19-ka ee Soomaali 30-ka loo reebay, ma annagaa ka dambaynay? Hadda meeshuu ka sheegaya ogaada. Kadaab, kadaab, akbar kadaab. Cabdullaahi bini Salool sidiisii buu u hadlay. Horta war inaad adigu saxiixday oo Xasan Sheekh saxiixay qoodhaa iyo xeradaa iyo dhulka iyo dhaqankaa iyo ummadda kollay adigu qoriyo xeraba malihide, ummadda Soomaaliyeeday qoodhin iyo xeradiin, ma waxaan sheegin Faysal Faaruq oo berigii hore inkirayay? Ma waxaan sheegin markii dambe maamulkii Somaliland ibnu SNM binu Isaaq ee uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Silaanyo kuwii kula midaysnaa meesha miyaan caddaynin oo wixii ay wasiirkooda arrimaha dibadda lahaayeen miyaan caddaynin in Xasan saxiixay? Markii dambe waagii Khayre oo jooga muxuu ahaa iyo wasiiraddii badda joogtay meesha la yidhahdo United Arab Imarat, markay iyagoo jooga weliba ay saxiix sameeyeen inta Berbere yimaadeen dulmiga iyo haddii lay ku run yahay ilaan waa ku xumayne, ku xumayntaas oo aan Khayre iyo aysan ka hadlin haddii lay ku run yahay wasiiraddii badda iyo dekedaha miyaysan ka hadlin? War Xasan Sheekh miyuusan noo sheegin inuu isagu saxiixay? Waa meesha ugu dambaysa ee wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka miyaan caddaynin inay u hoos tageen dowladda Soomaaliyeed ee uu Xasan Sheekh hogaaminayay, uusan isagu sheegin inuu u saxiixay? Xaguu la aadayaa? Yuu u sheegayaa? Miyaan dhegala-ayn? Miyaan dhega indhala-ayn? Ma doqmaan nahay? Yuu wax u sheegayaa? Malaha wuxuu ogyahay dameero meesha u fadhiyo oo markii uu waxaasoo kale u sheego sida dameeraha u ciyo oo mashxarad cod dameer ah meeshaas elil ka yidhahda ia yuu la hadlayo. War wax markhaati leh oo adduunku og yahay oo duuban oo la ogaa oo iyagu ay qirteen miyaanay ahayn, oo Imaaraadka qirtay oo kuwii Somaliland ibnu Aslam binu Isaaq ay sheegeen miyaysan ahayn? Inkaar qabe, xaggeed ula socotaa? Xaggeed la aadaysaa? Nacasnimadu hadday munaafaqada iyo beentu hadday heerka nacasnimada, weliba nacasnimadu kala daranay, hadday tan Xasan Sheekh oo kale kula tagto, horeyna waataan idiin yidhi Xasan Sheekh waxaan qof gun ah iyo qof gob ah midna aan ka suurtagelin baa ka suurtagala. Wallaahi baanan la waayiniyey bilah. Waa wuxuu habeen dhaway munaafaqada uu meeshaa leeyahay. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Wuxuu meesha ka sheegayo oo dhani munaafaqad bay ahayd. Soomaali iyo dal iyo dowlad iyo danteed nin hayana ma ahan, damiir ka celiya waxna ma laha, dumar dhoofiye, Ilaahay qeyrkii usujuude. Jigjiga waa xun, xorriyadna uma baahna. Haddii allaga qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka necbahay kan Islii ka dhaca. Dhaqanka noocaas iyo xabaalo qodasho dan waxaad arkayseen waa ka suurtoobaan, waxa la yaabo maaha. Run ahaantii markaan soo eego masaajid munaafaqad la gale, wax walbaa ka suurtooba. Waa shaksigaas aan damiirka iyo diinta iyo dhaqanka lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxa gacanta ugu jira oo gacanta ku hayaahe waxa ay u hambalyeynayaan ama ay bogaadinayaanna ma garan karno. Kaas iyo wax lamid ahoo gacanta lagu haya oo dalkii iyo xorriyaddii iyo gobonimadii iyo calankii iyo barwaaqadeennii dhanayd ee baddeenna ku jirtay, ee baddeenna, badda waa barwaaqo, istaraatiijiyadeeda, barwaaqadeeda, kalluunkeeda, batroolkeeda iyo beriga waxaan ku haysanaba kaasoo kale tan gacanta noo galay. Dameero u sacbiyeene waayi maayo oo xuluf loo dhigo iyo haddii lay ku rooyahay iyo wax caws iyo kuwa qabyaalad ku taageera oo caqliga iyo diintaba ka dalligan.
Gaajoon oo qaxaya iyagu iyo u xeroonaya Libiya iyo magafe gacanta u gelaya, haddana u sacbinaya. Waa meeshii ay ku noolaan. Libiya waa dal kalena, waa dal kanaa weliba nimco badan, laakiin garashada dad laga haligay oo inkaaran oo doqomaysan oon diin lahayn oon dhaqan lahayn oo caqliga ay diinta iyo dhaqanka ku ilaasho lahaayeen aan lahayn, aan maaragtay aan Ilaahay umalaha Ilaahay waa siiyey, shaydaan ka qaaday baa haddii Ilaahay ku roon yahay u sacbinaya isagii oo halkaa ku haya, ka danaysanaya. Iga danayso, ii cun, ii dhereg, meel wax ka dhigo, ii muxua dowladnimo ma rabee, adigu soo qabiilkeenna ma hayd ii dhereg, iiga dhiso, meel wax ka dhigo, anna aan qado, anna aan tahriibo, wiilkaygu ha tahriibo, walaashay ha tahriibto, walaalkay ha tahriibo, anigu aan tahriibo, iga qaad weliba haddii lay ku ron yahay lacagta gibirka ah, sida tii Bakaaraha hadda laga qaadaya ee lalahaa waa faydhowr. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dad halaagan, caqliga ka dhintay. War gacmaha oo lagaa xirto oo lagaa addoonsado, xoogoo lagaa addoonsadaahe dhib male, ee caqligoo lagaa addoonsado adduunka ugu daran waa calashaan isku qabiila bas. Haddaba Xasan halkaasaan ka gudbayaa. Da waxa ka suurtoobana waa aqaanaa, laakiin dadka waxaan leeyahay wuxuu meesha ka sheegayay dhinaceeda kala keega waa munaafaq beenaala ah, weligiina kelmad xalaala ma oran. Wallaahi buusan run idiin sheegayn, waa inadii dhaartay. Waa beenaale munaafaq ah, dalka iyo dadkuna waa u iib, waa nin guuraya, meel u socdaa ma aqaana, xabaasha Allaha u guuriyo iyo haddii lay ku run yahay cadaabteeda. Taas intaasaan leeyahay. Intuu noo geystay Allaha u geysto, daacad darrada Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyo beenta iyo munaafaqada iyo dhibaatada ummadda uu ku hayo ee dowladnimadeedii ay kaban lahayd uu sii kufanayo, Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha la xisaabtamo dadkan, Ilaahay ha ka xisaabiyo iyo dalkiisa. Inkaarta dadkan iyo dalkan haysata Ilaahay ha ka jaaseeyo. Intaasaan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay war iska dhiciya, waxa iska dhiciya intaad ka carari lahaydeen dalka idinkaa leh, inaan gumeedkaan iska dhiciya. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan u galo qoladii iyada ahaydoo Hargeysa. Horta ummadda Soomaaliyeeday, wax kasta oo aan idiin sheegay gadaal ma ka aragtaan? Waxaan idiin sheego oo dhan ma idinku iri nimankaas wax walbaa ka suurtooba? Xaggeen ka tijaabiyey? Sidaan ku ogaaday? Waxaan ku ogaaday caqliyaddu meesha ay dhigtay. Waxaan ka maqli jiray iyagoo leh Dhulbahante wanaagguu diiday, wanaagga ayuu diiday, waana nagu soo duulay. Isweydiintu waxay tahay, qofku hadday tusi weydo, caqligiis tusi weydo in lagu soo duulay iyo inuu duulay, caqliga dambeed ka sugaysaa waa maxay? Gooja Cadde iyo meesha la yidhahdo Laascaanood ma Berbera mise waa Hargeysa? Labadaba maaha. Ma Laascaanood baa lagu duulay oo ay Dhulbahanta ma waxay ku duuleen Berbere iyo Hargeysa, mase Laascaanood baa Isaaq kusoo duulay? Adigu waa un caqliga Faysal Cali Waraabe, Faysal Faaruq oola ma aragteen. Qabyaaladda aan iska dayno, qabyaaladda aan iska dayno. Ilaahay baa idinku dhashay. Waxay Somaliland la sheegaya waa maxay? Markii laga reebo sacguslayaasha ama sabiisha Isaaq, waxa la yidhaha sabiisha, muxuu ahaa, Gadabiirsi, sida Daahir Riyaale iyo kuwo kaloo lamid ahoo aan idhaahdo waa sac sabiil weyn leh oo ibni aadam oo eka ah oo doqon ah oo dhadhamal raac ah oo dabagala ah oon ibni aadamka caadiga la xisaab. Haddaba waa ninkii shalay nimankan xirxiraya ee leynayay ee NSST haystay gobollada waqooyi. Markaasuu leeyahay waana la laayey. Ma Gadabiirsiyaa la laayey? Goormee baa la laayey? Ma Gadabiirsiya Axmaara u galay? Waa Gadabiirsi cay ninka ugaaskiisii layiri soo ma geli kartid Boorame, ee weliba haddana ku hadlaya magaca dilka, muxuu ahaa, Gadabiirsi, ee caayaya Gadabiirsi, ee abtirsinyadiisaba aan garanayn. Ma isagaa meel ka soo gala Somaliland ibnu SNM binu Isaaq? Xaguu ka soo gelaya abtirsinyadaas? Meeluu ka soo gelaya male. Marka laga reebo sabiisha noocaasa, sabiisha noocaasa iska dhawaaqday, afku qoyan yahay, duleelku qoyan yahay, wuxuu yidhahdaa Faysal aan qabyaaladda iska dayno. Oo maxay qabyaaladdan iska dayno? Soo wuxuuba qabyaalad maaha. Meeshaba maxaa yaala? Soomaali aan qabyaalad ku kala goyno, soo qabyaalad aan calan u samayno, Abaagadhe haddii lay kuu roon yahay aan siino, aan qabyaalad ku siino dhulka, haddii lay waa calan aan samayno, maaragtay, taariikh beena oo qabyaaladaysan aan samayno. Wax meesha yaallaa waa maxay? Somaliland waxa la yidhaha waa maxay? Soo qabyaalad maha gebigeeduba? Aan haddana qabyaalad iska dayno. Yacni waa wax laga coodiyo bilaysto. Waaya, waxaad maqlayseen maxaa muxuu yidhi horta? Maxay yidhahdeen? Waan xigmadda meesha taalla egada. Oromaa la keenay, oromaa la yidhi heesa. Soomaali nacaybka iyo Soomaali ka fogaanshaha iyo dhaqan xumida iyo diin la-aanta dhuuxa iyo dhiigga ah ee waad garan kartaa waxaan inaysan Soomaali ahayn, waad garan kartaa waxaan inaysan gob ahayn, waad garan kartaa waxaan inaysan diin lahayn, waad garan kartaa yani dhinacyo badan markaad ka eegto. Abaarsa ka eeg, barwaaqa muxuu ahaa, makhnuud, meesha barwaaqada makhnuudyadu ka soo baxaan laga soo daldalo ka eeg, Soomaali nacaybka iyo abaagadhe u yeerashada ka eeg, dhulkaynu bixinaynaa ka eeg, dulmiga iyo gardarrada ka eeg, garasho la-aanta iyo gardiidnimada ka eeg. Dhulbahantow, Ingiriis baa ii kaa suntay oo anaa kuleh, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Eegada garashada intaas ila egday. Sidaa darteed waad iga gardaran tahay oo dhulka inaan kala gooyaan diidayaaye, Ingiriiskii ii kaa suntay waa inaad aqbashaa. Qodhaya xerada malday. War walaal, Ingiriis ima leh dhulkan, ima siin, anigaa iskale. Adigan sidaa aad qabiil u tahay baanu ahay, dal baan leeyahay, calan baan leeyahay. War walaal, iga daa xabaddan aad igu ridayso. Maya, wallaahi waad iga gardaran tahay, xabad baan kugu ridayaa, dhulkaan kala goynayaa, Ingiriis baa ii kaa suntay. War xoolamihii la suntado? Maya, waad suntanta. Waxaad arkaysaa oo kaleeto guul, maxbuus guul ku faanaya, waxbaa baallaha maray, markaasay weli faanayaan haddana. Hadda eeg, xabsiga ka buuxaana ogow, xabsiyo bay ka buuxaan, markaasay haddana guul ku faanaya weliba, waanu guulaysanay, guul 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 guulaysanay. Markaad waxaasoo dhan eegto, waxaad dareemaysaa meesha inaan dad joogin maanta. Hadduu dad jiri jiray, maanta inuusan dad joogin. Waxaan maqlayay Faysal Cali Waraabe oo leh baraambur baa lagu eriyey Ingiriiskii. Baraambur, baraambur Ingiriis laguma eryine, dhiig rageed baa lagu eriyey oo ay ka mid ahayeen dhiiggii Daraawiisheed iyo dhiiggii Sheekh Bashiir. Laakiin waxa maanta jooga ee adiga kuu sacbinaya iyo adiga iyo haddii kula maqlayo Axmaar iyo Oromo inay iska kaa dhashayo, waan ogahayo hooyadana ay Oromo tahay, aabbahana uu yahay haddii lay ku reeya uusan reer guulada ahayne, odaygu u qaylaa tegay oo Axmaar kaa dhalay. Labadaasna marka laysku daro waxay soo baxaan Tigree, Tigree bay u ekaadeen. Meles Zenawi niyow, Faysal Faaruqow, raggaas dhiiggeeda dhiiggiisa. Laakiin adigu waxaad tahay kuwii Sheekh Bashiir dilay, kuwii ku murmayay anaa dilaya, anaa dilay, kuwii dul taagnaa ee daawanayeyna waa kuwii kuu sacbinayay, ku dhegaysanayay, meesha kula fadhiyey ee uu Xaaji Aadan Afqallooc lahaa dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafay. Horta kuwiioo soo haray baa tihiin. Wixii huubadii soo hartay, huubadii soo hartay baa maanta Isaaq uma jeeda e intii xumayd ee cid waliba xumaan iyo samaan way leedahay. Intii xumayd baad moodaa in Ilaahay isu ururiyey, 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 maanta isu keenay gun oo wada gun ah oo lala yaabo oo waxay ku hadlayaan kuwa gole jooga walba naximiya hee iyo Xamar xaasid iiga darani ma jiri miyaad? Wixii suugaan ma ahayn, wuxuu suugaanna ma ahayn, axmaarkaa iga xiga. Dadka dhaqankoodu noocaas yahay, suugaantoodu noocaa noqotay, damiirkoodu noocaa noqday, dadnimadoodu noocaa noqday, gartoodu noocaa tahay, horta waa noocaa wey. Sidaa darteed maxaa nagu waajiba? Waxaan inaan sida daadka u qaadno, sida daadka. Waxaanoo kaleeto waa laga nadiifiyaa. Waxay cay ku yihiin diinta Islaamka. Waxay calankan waxaa la yidhahdaa calanka makhnuudka Geeska Afrika. Makhnuudintu waxay leeyihiin iyo lesbiyanka iyo waxay leeyihiin calan u gaar ah Oo aad aragteenoo casaan iyo yellow iyo blue iyo wax iskugu jirjiro oo badan. Kan waxaa iskale waa taan u bixiyey calanka makhaaniidda Geeska Afrika, ashaadadan lagu caayiyo, ashaadadii lagu qoray. Waa calanka xumaanta, dhaqan xumida, diin la-aanta, beenta, Soomaali nacaybka, addoonnimada, abaagadhanimada, ibliisnimada, munaafiq, yacni inta xun oo dhan marka laysu geeya macal makhnuuq calankoodii weeye. Horta ashahaadadina way ku qoreen, iyaduna waa xumaan kale, iyaduna waa xumaan kale. Oo waxay leeyihiin malaha khaniisyada Geeska Afrika waa haddii laydinkeeda leeyahay iyo ma horta firi maba ma maqlayseen walaalkay waa makhnuud markii lagu dhuftaan ana dhididaa? Ma arkayseen Abaarso? Ma arkayseen meesha la yidhahda ilay ku reeyaa barwaaqada makhaaniidda? Ma arkayseen calankaan? Ma aragteen? Ma maqlayseen waxay ku hadlayeen? War wixii oo dhan marka laysu geeyo waxaasna waad af xun tahay adiga oo aan idhihin. Waxaad eegtaa ma runbaa waxaan sheegaya mise waa been? Carxarxaba ka beeni. Wixii xalay ay ku dhawaaqayeen ma beentaybaa? Waa barwaaqa ma beentaybaa? Barwaaqo balaayo ma beentaybaa? Meesha la baasha la yidhahdo haddii laydinkeeda lay ma garanaysa ayay Abaarso. War ma beentaybaa? Dhulbaanta aniga idin leh oo Ingiriis baa ii kaan suntay oo waad iga gardarantahay haddaad yeeli weydo waxaan ku idhahdo oo dhulkan aan kala goynaya Ingiriis sumadii ugu kaa dhigay baana kugu leeya. War ma beentaybaa inay xabsiye ka buuxaan? War ma beentaybaa inay haddana baanayaan leen waanu guulaysanay way xabsiye ku jiraan? War ma beentaybaa inay Soomaali necab yihiin? Haddaadan beeni karin ma ay timin afxunna kama hadlay, wax jira unbaa sheegay. Maxaa nagu waajiba? Waa maxay resolutionku? Waa siday sheegeen iyagu sheegteen, maxay yidhahdeen? Axmaarkaa naga xiga. Maxaa nagu waajiba annaga marka? Kow, waa inaanu aragnaa cadow, waa inaanu aragnaa cadowga Islaamka, cadowga Soomaalida, cadowga sharafta, cadowga dalka Soomaalida. Waana inaan iska dhicinaa guud ahaan. Xumaan lama dugaashado. Walaalkaa hadduu cadow yahay oo diintaada cadow ku yahay oo dhaqankaaga cadow ku yahay oo dhulkaaga cadow ku yahay oo dalkaaga cadow ku yahay, waxaa la sameeyaa, waa la tirtiraa. Haddaad ka helayso 4 iyo 5 qiimo leh sida Xasan Cabdi Caynaansho kale, dad badan oo wanaagsanaa laga helaa ka soo reeba. Laakiin lufadan lufadu dhashay noocan ah waxa weeye waajib Ilaahay waa nagula xisaabtamaya noocaas hadday sii noolaadaan. Axmaar baa naga xiga, axmaar baa nooga roon Soomaali oo dhan. Soomaali waxay dhahaayeen jixin jix wax la yidhaahda yaan loo gelin. Taas intaasna kusoo koobaya. Iyadana waxaan doonayaa Xasan Xabaalo Qote inaan hal yidhaahdo. Wuxuu yidhi waan maslaxaya walaalaheen, walaalaheen maxaa la dhahaa haddii la xumeeye, haddii waa ka maslaxayna. Maxaad ka maslaxayaad? Waxay how dhintay caqli baana lahayn oo caqligii dameeraha kugu jira e maxaad ka maslaxaysaa? Ii sheeg, maxaad u geysata adugu? Maxaan u geysana noo sheeg bal meel unsaan. Ma qabiil ahaanaan wax ugu geysano anagoo Hawiye ah? Ma Abgaalaa wax u geystay? Ma adigaa wax u geystay? Ma Koonfur baa wax u geysatay anagoo koonfurahan ku duulnay waqooyiga? Caqliga Alle kaa qaadiya, neef iyo neef ku dhalay. Ma annagaa ku duulnay? Waa maxay waxaad ka maslaxaysaa? War iisha dowlad iyagoo ay qayb ka ahaayeen oo ay madaxda ugu sarreysa ahaayeen oo ciidamada afarta oo asluubta iyo milatariga iyo booliiska iyo nabad sugidda laba iyagoo ay haysteen, oo ay booliiskana iyagoo haysteen oo macdaraawiishta ah, ciidankii asluubtana iyagoo haysteen oo Axmed Ismaaciil, Axmed Ismaaciil ninka la yidhahdo Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo jaamacyada ay haysteen. Waa maxay godobta aan qaadnay ood leedahay gaf baan idiin geysanaya, waa idinka raaligelinayna? Ii sheeg, sheeg. Ma cidaad raaligelinaysa mise dameer iska neefsaday baa tahay? Neef yahow neefku u dhalay. Maxaad ka maslaxaysaa? Maxaad eedda aan ku qaadanay? Ii sheeg. Haddaan reer koonfurna qabiil waxba ugumaynaan geysan, oo gobol waxba ugumaynaan geysan, oo dowladnimo annagu aysan iyagu qayb ka ahayn oo aan wax ugu geysanayo ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenada ilahayn Ismaaciil muxuu ahaa ninka la yidhahdo in Cali Abubakar, Cumar Carte Qaali, ina Xawaadle Madar, ina Laxwas, Kamid ah muxuu ahaa inuu waran cadda ah oo jaajus ah. War maxaad ka maslaxaysaa? Maxaa laga maslaxayaa? Ii sheeg. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badinay. Waar mahadsantiin.